Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu wadnaa taxanihii aan uga hadli doono magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan ka hormarinay dhowr cashar oo horedhac u noqonaya ama saldhig u noqonaya magacyada Ilaahay marka aan gudagallo inaan sharaxno, si aan u fahamno qofka bini aadamka ah ee waxaan la falgeli doona noocyada ay kala yihiin iyo siday u fakaraan iyo siday u samaysan yihiin iyo siday maskaxdooda u maareyn doonto marka ay baranayaan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaybtan waxay ku saabsan tahay aan uga hadlaynaa qofka bini aadamka ah wuxuu u dhexeeyaa waxa la yidhaahdo qiyam, oo ah anshaxiisa shakhsiga ah, iyo wuxuu u dhexeeyaa rabitaan. Labadaasaa inta badan qofka bini aadamka ah uu dhexda ugu jiraa. Waxna wuu rabaa, anshax ama qiyamna waa laga rabaa inuu ilaaliyo oo uu ku sugnaado. Qiyamkaasaa waxay maamuli doonaan waxa uu samayn doono ama waxa uu rabi doono. Sida darteed qiyamtu waxay u qaybsantaa ama anshaxu wuxuu u qaybsamaa labo: waa khayr iyo shar, oo ah wax wanaagsan iyo wax xun. Haddii wuxuu marka ay khayr yihiin, waa waxa loo yaqaano inay tahay anshax wanaagsan oo qiimaheeduna sarreeyo, wanaaggeeduna uu sarreeyo. Haddii wuxu ay shar yihiinna, waxay noqonayaan qiyam ama anshax aan wanaagsanayn oo bini aadanka dhibaato iyo mushkilada hadhow u keeni doona. Sidaa darteed waxay culimmadu ka hadleen maxaa la yidhaahdaa akhlaaq sideedaba, anshax maxaa la dhahaa, qofkan waxaan waa akhlaaq fiican ama waa akhlaaq xun, maxaa waaye halbeeg lagu garanayo? Culimmadu waxay yidhaahdeen akhlaaqda waxa weeye sideedaba waa waxa wanaagsan waxaad ku garanaysaa waxa naftaadu u janjeerto, samaynteedana ay ku degayso, hadday rabto aysan samaynin. Yacni markaad aragto deeqsinimo waa rabtaa, markaad aragto run qalbigaagu waa ku degayaa, jirkaaguna waa u janjeerayaa, laakiin waa laga yaabaa inaadan adiga samaynin. Maxaa la dhahaa akhlaaq xun? Akhlaaq xun waxaa la dhahaa waxa aad diidan tahay, haddaad rabti samee. Been baad sheegaysaa, adoo og inay xun tahay baad samaynaysaa. Qofku dhahaya beentu waa wanaagsan tahay ma jirto, sababta waxay kasoo horjeedaa abuurka Ilaahay qofka uu jirkiisa iyo shakhsiyadiisa u sameeyey, oo Islaamku uu yaqaano alfitra. Maxaa marka ka timaadaa qiyamta anshaxa? Qofku xagee buu kasoo dhashaa oo uu ka yimaadaa? Wuxuu marka hore ka yimaadaa waxa uu bartay. Siduu raba ha ku barto, ama TV ha ka barto, ama warbaahin ha ka barto, ama environmentiga uu ku dhexolilay ha ku barto. Waxa barashada uu ku helay waxay saameyn ku yeeshaan anshaxiisa shakhsiga iyo habdhaqankiisa shakhsiga ah. Waxaa kaloo saameyn ayadana ku yeelata waxa uu noloshiisa la nool yahay ee uu arko, ee waxbarashadiisa ku arko, oo gurigiisa ku arko, uu deegaankiisa ku arko, oo ishiisu ay qabanayaan. Labadaasaa marka waxaa ka dhalanayaan qofkaanu inuu go-aan ka gaaro rabitaankiisa, waxa uu sameynayo iyo waxa uusan sameyneynin, lianna qofkaanu wuxuu noqday qof samaysmay oo anshaxiisu mar hore uu samaysmay. Taasaa waxay keenaysaa marka tallaabaqaadkiisa waxaa xukumaya labadaas aan soo sheegnay oo ah waxa maskaxdiisa galay uu bartay ama wax ishiisu qabatay. Labadaasaa waxay abuurayaan qofkan qiyamka leh, ama qiyam xun leh ama qiyam fiican leh. Markay qiyamku wanaagsan yihiin oo qofku anshaxiisa wanaagsan yahay oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, wuxuu gaaraa heerar aad iyo aada u sarreeya. Heerarkaas ilaa ay culammadu ka gaarsiiyaan qofku si uu anshaxiisa u ilaaliyo wax kastuu u huraa. Dabeecad wuxuu u huraa noloshiisa, wuxuu u huraa dhaqaalihiisa, wuxuu u huraa shaqadiisa. Mararka qaar wuxuu u huri karaa anshax wanaagsan siduu u ilaashado naftiisu u huraa. Sababta ugu huraya naftiisu maxay tahay? Marka uu dhinto kabacdi buu wuxuu ummadiisa iyo bulshada uu la noolaa wuxuu ka helayaa aqoonsi iyo tixgelin u waaraya. Oo maxaan dhahaynaa? Waxaan odhanaynaa qofka hebel la yidhaahdo diinta darteed buu u dhintay, qofka hebel la yidhaahdo ummadda darteed buu u dhintay, qofka hebel la yidhaahdo xoreyn darteed buu u dhintay. Waxaa mararka qaar xataa dadku natural u arkaan ama dabiici u arkaan qofku inuu dulmiga la dagaalamo. Adigoo meel maraya haddaad dulmi aragto, dulmigaas ka hor tagto, haddaad ku dhimato dadka dhexdiisa, xataa geeridaada kabacdi waxaad ku yeelanaysaa qof qiyamtiisu la ixtiraamo oo la qadariyo. Marka ay timaado haddaad rabtid inaad qiyam wanaagsan hesho, Oo mid wanaagsan aada la soo baxdo, xaggee baad ka keenaysaa? Waxaad ka keenaysaa waxbarashadaada oo u baahan qofka marka hore wax la barayo in la baro qiyam wanaagsan. Wuxuu kaloo ka helayaa waxa uu nolosha ka fahmayo. Waxaas laftigeeda la barayo sidee buu u fahmayaa? Waa inay jirtaa cid hagta oo si wanaagsan fahamka ugu saxda. Wuxuu kaloo qofku qiyamka ka helaa caqligiisa ama garashadiisa siday tahay. Caqliguna asalkiisa markii lasoo koobo waxay noqotay in aad fahamto waxa danta kuu ah, aadna fahamto waxa aan danta kuu ahayn. Wuxuu kaloo qofku ka gartaa waxa af Carabiga lagu yidhaahdo alfitna, ama af Soomaaliga lagu oran karo dhiifoonaan. Qof maskaxdiisu ay soo jeedo oo deg deg wax u fahmi kara, maskaxdiisuna ay deg deg wax u qaban karto. Intaa marka la isku daray, marka qofkii waxaa usoo baxaya inuu yeesho fikrad saxsan ama fikrad khaldan. Culimmadu waxay yidhahdeen, fikrad saxa maxaa la dhahaa? Fikrad saxa waxaa la dhahaa waxa kugu soo dhacay marka aad nolosha ku dabaqdo ee aad nolosha la falgeliso ka dhalan kara noloshu inay wanaagsanaato, dadkuna kuu qiraan. Fikrad khaldanna waa shay maskaxdaada kusoo dhacay, markaad nolosha la falgelisay oo nolosha u geysay, waxaa soo baxday inay wixii nolosha aysan u wanaagsanayn. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa anshaxaas uu soo diyaariyey ee maskaxdiisu soo diyaarisay ee tarbiyadiisu soo diyaarisay inuu u gudbo heerka labaadoo la dhaho rabitaan. Maxaa waay waxaa rabto adiga inaad gaarto? Rabitaankaas muxuu ka imaanayaa? Waa inaad waxa aad rabto ay yihiin wax go-aankaaga ka dhashay oo maskaxdaada ka yimid, waxaasuna ay sax noqdaan, waxaasuna ay keenaan dadku inay raalli kaaga noqdaan oo ay bulshada ku aragto. Waxaan rabitaankaagu ka imaanayaa, maadaama uu ka imaanayo dadku inay qiraan, wallaahi waa rabitaan wanaagsan. Rabitaanka wanaagsan marka waa inuu laba shay midna ka leexdo, midna lagu dhiso. Waxay tahay in laga leexdo wax kastoo cara ka yimid, wax kastoo damac shakhsiya oo shahwo ka yimid, wax kasta oo degdeg ka yimid, wax kasta oo qiimo dhac ka imaanaya. Intaa haddii aad nafta ka ilaaliso, waxay u gudbaysaa rabitaanka wanaagsan ee ka imaanaya xikmad, deganaansho, kaadsiiyo, kuna dhisan maslaxadaada, dantaada iyo danta ummadda. Marka haddii aad fahamto tallaabo, rabitaankaagu hadduu ka jawaabayo caro, hadduu ka jawaabayo shahwo, hadduu ka jawaabayo degdeg, waxaad ogaanaysaa rabitaankan inuusan sax ahayn. Haddii laakiin xikmad uu ku dhisan yahay, deganaan ku dhisan yahay, dantaada ku dhisan yahay, danta ummadda ku dhisan yahay, waa rabitaan saxa. Saa darteed qofka bini aadamka ah marka uu rabitaan samaynayo, mar wuxuu doortaa wax aada u sarreeya, mararka qaar uusan filanaynin. Qof baa rabitaankiisu wuxuu yahay inuu janno galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno siiyo, oo marka dambena Ilaahay uu dhaho udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu lkhuluud, oo waxaan adigaa soo shaqaystay maadaama aad rabtay. Qof baa sidiisaba wuxuu dooranayaa wax wanaagsanba. Wakhtaara Muusa qowmahu, yacni Nebi Muuse ummaddiisa mar walba wuxuu u doori jiray waxa u wanaagsan ayaga oo ayaga maslaxadooda ku jira. Nimankii dhallinyarada ahaa maxay doorteen? Waxay doorteen wax wanaagsan, Ilaahay inay rumeeyaan bay doorteen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxaa kaloo jira inaad mararka qaar kala doorato wax fiican sida ay u kala fiican yihiin. Wax fiican baa haysataa, wax kaloo kasii fiican baad heli kartaa, wax kaloo kasii fiican baad heli kartaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaarsiinayaa inaad ummadda ka sarreyso, maadaama aad wax fiican mar walba dooran kartid. Waatan Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku dhahay: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Oo ah sadaqada haddii aad meel fadhido lagu yabooho, inaad gacanta taagto oo tiraahdo intaasaan bixinaya, waa wax fiican. Haddaad hoos u bixinaysana iyaduna way fiican tahay. Labadaba waa kala dooran kartaa. Waxaa jira dad mararka qaar doorashadoodu ay xun tahay oo wax liita bay waxay ku bedelanayaan wixii fiicnaabay intay iska tuuraan bay wax liita ku bedelanayaan. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa inuu samaysto marka hore inuu iska soo saxo jidka uu ku sameynayo anshaxiisa oo qiyamkii ah iyo rabitaankiisa jidka uu kusoo sameynayo. Jidkaas muxuu ka bilowdaa? Qanaacadaada inaad soo saxdo. Qanaacaduna waa waxa la rabo naftaadu inay raalli ku tahay oo la rabo inaad soo saxdo ood ka dhigto wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Waxaa kaloo rabaa inaad soo saxdo waxaad adiga aqbali karto oo aad gaarto heer aad u samaysan tahay aqbalkaagu inay ku dhisan yahay waxaanu xukun ahaan ma bannaan yihiin, maslaxa ahaanna ma wanaagsan yihiin. Sidaa darteed waxaa gaaraysaa marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adigana albaabada kuu furo oo kugu hanuuniyo, kugu toosiyo mar kasta waxa wanaagsan, ilaa marka dambena adiguna aad gaarayso inaad ku ducaysanayso: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Midda u dambaysana waxaa weeye qofka in la gaarsiiyo Inuu wax wanaagsan u arko in asaga uu qof wanaagsan yahay, oo loola jeedo runta in adiga inaad sheegtay aad ku faraxsan tahay, sadaqada inaad la baxda inaad ku faraxsan tahay, axsaan inaad dadka u samaysay inaad ku faraxsan tahay, cagsigeedana aad u aragto wax ceeb ah oo aan kuu qalmin. Sidaa darteed qofka noqonaya hogaamiye raba inuu ummad hogaamiye u noqdo, marka koowaad waa inuu anshaxiisa wanaagsan yahay, marka labaadna waa inuu rabitaankiisa wanaagsan yahay, oo ay ka dhalanayso marka hogaamiyahaasu inuu awood u yeesho fikradda maskaxdiisa ku jirta inuu u bedelo wax nolosha dadka saameynayo. Midda labaad, inuu leeyahay go'aan qaadasho aanan ku jirin khalkhal ama waxaa la yidhaahdo hashkatayn. Markaa rabta inaad go'aan gaarto, go'aankaasu inuu yahay go'aan fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Midda saddexaadna waa inaad tahay qof cadaalad ku caan ah oo ah dadka la shaqeynaya cadaalad u sameynaya, ummadda uu gogaankeeda hayana cadaalad u sameynaya. Meeshaasaa waxay ka dhalan doontaa marka dadku inay adigana kuu aqoonsadaan inaad tahay hogaamiye wanaagsan. Kaama fiirinayaan waxqabadkaaga materialka ama maadiga ah, waxay kaa fiirinayaan anshaxaaga wanaagsan ee ay ka arkeen inuu ku dhisan yahay tarbiyad markii hore adiga kugu abuurnayd. Adigana waxaad heli doontaa inuu kuu furmo albaab sheegaya dareenkaagu inuu yahay dareen dadka ka sarreeya, ka wanaagsan, oo aadan la mid noqonaynin ilaa dhibaatada ay dhacdo ay ku taabato inaadan wax ku fahmin, laakiin aad leedahay dhiifoonaan aad ku akhrin karto mustaqbalka. Waxaana ka heli doontaa in lagaa dhaxlo, adiguna aad dhaxasho sumcad wanaagsan, oo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray oo dhan waxaan annaga ka dhaxalnay inay ahaayeen ambiyo ayaguna wanaagsanaa. Taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo hidahoodii markiina loo soo akhriyeyna waxay noogu soo aroortay inaan annagana raadkoodii Ilaahay uu noo reebay, wataraknaa calayhi fi laakhiriin. Yacni in marka mar walba adiga maskaxdaada ay ku harayso Nebi Muuse taariikhdiisa aad darsayso, Nebi Ibraahim taariikhdiisa aad darsayso, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad u darsayso, oo aad u darsayso dabeecadoodii, rabitaankoodii wuxuu ku dhisnaa. Saa darteed waa meesha aan rabna markaan anshaxa noo hagaago, rabitaankana noo hagaago, Ilaahay magacyadiisana aan baranno, inay intay isla falgalaan ay noo soo baxaan mujtamac wanaagsan, hogaamiye wanaagsanna uu ka dhalan karo. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wayn Rabbiba Waxidaad wada taqaaniini.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
wixii weliba waada iyo waasac maalinahi Alwakiilu mahad eeso waa waarisaan dhimane.
Waxaanu ka hadlaynaa casharo taxano ah oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan marba magac uga hadli doono, oo aan ka hormarinayno dhowr cashar oo horodhac ah oo inta aanan gudagelin sharaxaadda magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka hormarinayno. Casharkanagan oo ka mid ah casharada horodhaxa ah waxa uu ka hadlayaa nafta bini aadamka Ilaahay uu sameeyey ee uu nafta geliyey, ee la yidhaahdo nafta ama ruuxda, noocyada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qeybiyey. Waana nafta marka dambe aan rabno inay ku dhaqanto, fahamto, weelayso, nolosheeda ku darsato, habka loola falgelayo marka qofku muslimka uu barto magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan doonaynaa inaan cashirkan uga hadalno qofka bini aadamka ee ka kooban jir iyo ruux ama naf ka kooban, naftaasu inta nooc ay Qur-aanka ugu soo aroortay, si aad u fahamto dabeecadaha dadka Ilaahay u kala sameeyey, dabeecadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa iyo dadkiisa uu abuuray uga digay, adiga laftigaagana ay kuu noqoto cashir aad ku fahamto qofka dabeecadiisa. Sidoo kale waxaan yaro taabanaynaa naf walba nooceeda, sida uu Qur-aanka u cabiray iyo sidaas uu u cabiray macnaha kooban ee laga fahmi karo ee lagu garan karo waxa ay tahay nafta nooceeda. Nafafta noocaasa marka ee bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey, qaarka waxaa la yidhaahdaa annafsu alammaaratu bisuu, oo ah midda garanaysa waxa wanaagsan ee habboon laakiin cagsigeeda sameynaysa. Waxaa loola jeedaa alamaara bisuu, waxaan inay xumaan yihiin way garanaysaa, in laga tagana way garanaysaa oo waxa wanaagsan la sameeyo, laakiin haddana waxay khasbaysaa oo ay ku qasbaysaa qofkii inuu sameeyo waxa aan habboonayn ee ah waxa xun. Sidaa darteed waa naf mar walba ku faraysa, kugu dhiirigelinaysa, qayb ka noqonaysa inay ku tiraahdo naftaadu waxaan samee, oo ayada aad dareemayso inay ku dhiirigelinayso oo ay ku riixayso. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay: wamaa ubari'u nafsii Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Sidaa darteed waxyaabaha laga magangalo Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka mid tahay in naftaadu ay noqoto naf ku hagaysa xagga xumaanta iyo khayrdarrada iyo sharta ku hagaysa. Sidaa darteed qofka waxa ku xiran ee nafta ah waxaa la rabaa inuu ka adkaado, aysan noqonin naf amarta waxyaabaha khaldan. Midda la ammaanay waxaa weeye midda Qur-aanku uu ku sheegay annafs azakiya, oo ah midda mar walba nafteeda ku talagelaysa inay nadiifiso oo ay daahiriso, hadduu khalad ka dhaco hore ka daahiriso, iskuna dayda waxa habboon ee wanaagsan ee quruxda keenaya ee qaayaha keenaya ee sharafta keenaya inay samayso. Waata Qur-aan ku aragteen, qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs. Yacni naftu marka ay daahir tahay oo ay dembi la-aan tahay oo barimageyde ay tahay oo waxba in loo geystaba aysan ahayn baa laga cabiray. Sidaa darteed waxaa la rabaa adiga naftaada inaad gaarsiiso naf sidaas daahir u ah oo wanaagsan oo dhibaataba aan ka fikirin, dhibaatana aan loola imaan karin. Nafta nooceeda saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa nafta aakhiro kula doodi doonta ee ku maxkamadayn doonta ee iyadu kugu markhaati furi doonta waxa aad adduunyada kusoo gashay, ee mararka qaar sheegi doonta wixii aad soo fashay markaad adduunyada joogtay, ama khayr ah ama shar ah, oo iyadoo kugu garqaadi doonta oo ku sheegi doonta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nafta mujaadalada la yidhaahdo waa nafta qofka u dhashay muranka iyo qardadacda iyo maanta oo dhan aadan waxba ka dhaadhacsiin karin, waxnana aadan fahamsiin karin. Mararka qaarna insaanka dabeecadihiisa qaarkood ayba ku jirto inay tahay naftu mid muranka jecel oo dooda jecel. Sidaa darteed Ilaahay waa laga magangalaa adduunyada intaad joogtana inaad noqoto qof muran badan, oo mararka qaar waxaa jira calaamadaha munaafiqiinta lagu garto, waxaaba ka mid ah sida Nabiga caleyhi salaam sheegay, idaa khaasama fajar, marka uu rabo inuu kula moormo wuxuu raadinayaa inuu kaa adkaado ama inuuba kugu xadgudbo, laakiin ma raadinayo inuu hanuun helo ama wadada saxda ah uu soo aado. Sidaa darteed waa laga magangalaa inay naftaadu noqoto mid adduunyadana muran ku gelisa, aakhirana kugu noqoto inay iyadoo laftigeeda kugu markhaati furto ama ayba noqoto midii kugu doodaysay, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Intaa adduunyada joogtana waa laga cararaa inaad noqoto wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, qof muran u joog ah oo adduunyada muran la taagan. Waa sifooyinka nafta ay leedahay mid ka mid ah, kuwa laga cararana ay ka mid tahay. Waxaa kaloo naftaada lagala cararaa inaad noqotid nooca kale ee Qur-aanku sheegay la yidhaahdo annafsu almufrita, nafta iyadoo isku xadgudubta ee iyadoo dulmiga isku samaysa ama dadka ku xadgudubta, oo marka dambe aakhire markaad tagto ku gaarsiinayso inaad ka shalayso, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah. Marka qofka naftiisu haddiiba ay gaarsiinayso inuu marka hore dayaco, marka hore meel cidlaa isdhigo, marka dambena uu ka shalaayo, waxay kuu keeni doontaa inaad noqotid naf ayadoo isku xadgudubtay oo dhibaato isku samaysay, xadgudubkeedaasna marka dambe uu gaarsiiyo inay iska shalayso oo iyadoo ay iscanaanato. Waxaa kaloo jirta nafta la ammaanay ee wanaagsan ee la yidhaahdo annafsu almutma'ina, oo ah naf xasiloon oo degan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada markay joogtayna uu deganaan siiyey, ruuxdeeda marka lasii qaadanayo oo ay aakhiro u gudbayso oo naftii ruuxdii iyo jirkii la kala jarayana waxay u gudbaysaa inay tahay naf degan oo qabow oo xasiloon. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, oo loola jeeda naftan marka horeba Ilaahay baa keenay, adduunyada keenay. Markuu adduunyada keenayna wuxuu u keenay inuu ku dulbeero jirkan uu ku dulbeero, laakiin marka la ceshanaya waxaa la ceshanayaa iyadoo xasilan oo degan oo raalli iska ah oo ku qanacsan inay intay nooleydna wax wanaagsan kasoo shaqaysa adduunyada, rajana ka qabta aakhira hadday tagto inay si wanaagsan u noolaan doonto. Waana darajooyinka ugu sarreeya mid ka mid oo ah in naftaadu ay noqoto almutma'ina, mid mar walba iska xasiloon oo adduunyada ku xasiloon. Sidaa darteed culamada muslimiinta waxay yidhaahdaan cibaadadu nafsiyan waa wax xasilooni keena, waana wax qofku uu raalli ku yahay oo naftiisu ay ku degan tahay. Macsiduna waa wax fudayd iyo deganaan la-aan iyo wareer keena, naftuna aysan marka dambe raalli ka ahayn. Sidaa darteed waxaa Ilaahay la weydiistaa mar walba inaad noqoto dadka la yiri naftoodu waa naf xasiloon oo degan. Taa waxay ku keenaysaa marka caafimaadkaagu inuu deganaado, noloshaada deganaato, bulshada dhexdeedana qof degan oo qiimo ku dhex leh inaad ku noqoto. Sifooyinka kale oo ay naftu leedahay waxaa weeye nafta la yidhaahdo almaakira, waa midda wax shirqoosha ee ka shaqaysa shirqool oo mar walba samaysa inay wax cun isku dabagediso, wax cun ay shirqoosho. Dadka qaarkood culummada muslimiinta ah iyo kuwa cilmu nafsiga ka shaqeeya waxay yidhaahdaan sifada makrigu ma ahan sifo ayada xun.
Mana ahan sifo ayadu ay fiican tahay. Yacni lama oran karo qofkaanu makriga waxa la yidhaahdo waa wax xun ama makriga waxa la yidhaahdo waa wax fiican, labadaba lama dhihi kara yidhaahdeen. Waxaa laga fiirinayaa bay dhaheen, makrigu waa aalad la isticmaalo. Aaladdaas marka ma waxa u isticmaalaysaa wax wanaagsan mise waxa u isticmaalaysaa wax xun? Saa darteed waxa la caayo waxaa waaye almakru sayi, shirqoolka xun oo aad reerkaaga ama ehelkaaga ama qofka wanaagga kaa filinaya aad ku samaysabaa inta badan aad iyo aad loo maagay, aadna loo qabiixiyey oo wax fool xun laga dhigay. Waata Ilaahay uu leeyahay: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Laakiin haddii aad rabtid inaad samayso makri aad wax ku badbaadinayso oo aad wax ku hagaajinayso ama aad wax ku anfacayso, yani mathalan muslimiin iyo waxaa isdiriraya cadowgoodii, waxaad keenaysaa qorshe iyo shax aad ku shirqoolayso ciddii aad islaynayseen oo cadowga kugu ahayd, laakiin la rabo inaad ku gaarto guul aad rabto inaad muslimiinta ama dadkii aad la jirtay aad ugu keento. Sidaa darteed markaad wadankaaga ku anfacayso, ummadaada ku anfacayso, waxaa lagaa rabaa inay noqoto wax aanan ahelkaaga iyo dadka adiga ehelka ku ah aadan u isticmaalaynin ee aad u isticmaalayso waxa aad wax ku badbaadinayso. Sidaa darteed culimmada psychologiga qaarkood waxay yidhaahdeen, qof maakira haddaad wanaag kula dhaqanto oo aad si fiican oo ixtiraam leh oo qadarin kula dhaqanto, wuxuu u qaadanayaa weligiis iyo alihiis inuu yahay qof guulaystay. Laakiin qofka makriga ka shaqeeya waxaa la rabaa inaad adigana makrigiisii kula dhaqantid oo aad sida uu sameeyey samayso. Laakiin waxaa loo xiraa laba shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye, waxa aad samaynayso waa inay noqdaan wax u adeegaya dan guud. Midda labaadna waxaa la rabaa inay noqdaan wax keenaya in aydan ka baxaynin ballamo idinka dhexeeya. Sidaa darteed dadka qaar ba waxay isku khaldaan ballanta qofka aad la gasho inaad ilaaliso waad ku khasban tahay, waana waajib. Dhaqanka dhagarta la yidhaahdo ee qofka inaad dhagarto oo aad marka hore ballanta kusoo khiyaantana sharci ahaanna waa xaaraan, dhaqan ahaanna waa mamnuuc. Laakiin waxaa loola jeeda waxaa weeye ka sifada la dhaho makriga ama shirqoolka, ama af Soomaaliga ereyga shirqool baa ugu dhow, waa sifo la adeegsado, wax fiicanna loo samaysan karo, wax wanaagsanna loo samaysan karo. Tan ugu xunna waa midda aad ku samayso cidda kaa filanaysa inay wanaag kaa sugaysay. Yacni mathalan makriga meelaha mamnuuca ka yahay waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu kaa rajaynayaa inay wanaag idinka dhexeeyaan, waxaa idinka dhexaysa wada shaqayn, waxaa idinka dhexaysa shirkad, waxbaad shirkad ku tihiin. Wax kasta oo aad kala hadlayso wuxuu u haystaa inay lilaahi kaa tahay oo ay daacad kaa tahay. Sidaa darteed mucaamaladaas mucaamalo aad shirqool dhexgelin karta ma ahan, sababtoo ah qofkaas wuu ku aaminay, kalsooni buu ku siiyey. Kalsoonida uu ku siiyey inaad ku xadgudubto waxay noqonaysaa khiyaano bay noqonaysaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala makriga markuu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa mararka qaar: wamakaruu wamakar allaahu wallaahu khayru lmaakiriin, oo loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa wanaagsan ee muslimiinta ah khayr ka shaqeynaya si uu u anfaco, mararka qaar wuxuu u sameeyaa qorshayaal iyo fikrado ay ku badbaadayaan oo ka karti sarreysa ama ka miisaan fiican ama ka shax wanaagsan midda ay ayagu dejisteen oo ay samaysteen. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad samayso makri, shuruudihii aan soo sheegnay waa inaad mar walba maskaxda ku haysaa, ehelkaaga iyo dadka kaa filanayana aadan ku samaynin. Nin ka mid a reer Qureysh baa wuxuu arkay Abulahab oo keligii meel jooga oo qoyskiisii oo reer Bani Haashim ahaa dhammaantoodna inta la cunaqabateeyey, Maka banaankeeda la dejiyey, aada loo rafaadiyey. Markaasuu wuxuu arkay shirkii oo loogu tashanayay reer Bani Haashim, Abulahab oo fadhiya, oo Abulahabna waa taqaanaan, waa Nebiga caleyhi salaam adeerkiis weeye, laakiin ra'yi ahaan kasoo horjeeda. Markuu Abulahab dhaqaaqayba wuxuu yidhi: ninkaanu qorshaha uu nala dejinayo waan u baahnayn, waana ku guuleysanay, reer Bani Haashimna waa isaga celinay, waa isaga qabanay qorshahan iyo shaxdan uu nala dejiyey, laakiin maanan ku farxeen inuu Abulahab aniga ehelkayga yahay oo aniga uu qaraabo ila yahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inuu ehelkiisa ila shurqoolayo oo ila dhibaateynayo oo qorshihii uu ii keenayo, laakiin ma aha buu dhahay in ehel laga dhigto oo qaraabo laga dhigto. Yani waxaa loola jeedaa meel ay ku fiican tahay makriga waa inay jirtaa, meel aysan ku habboonayna waa inay jirtaa. Xayndaabka aad ku dhex jirayso oo aad ku kala saaraysana waa inaad taqaanaa. Waxaa kaloo jirta midda taa u dhow oo ah annafsi almakiida, yacni in aad adigaba u samaysan tahay dadka inaad shar ku dhibaatayso oo aad shirqool u dhigto oo aad dhibaato ku samaysato. Saa darteed inta badan waa la diidaa, waana iyadana bad waxay ku jirtaa waxyaabaha aan bannaanayn. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Sidaa darteed qofka inaad sidiisaba marka hore dhagar usii diyaariso oo aad qorshe usii diyaariso oo aad ku dulminayso ama xaq uu leeyahay aad ku dhaafsiinayso lama ogola.
Waxaa kaloo nafta wanaagsan lagu ammaanaa in nafta la yidhaahdo annafs almustabsira, waa nafta indhergaradka ah ee wax garanaysa, ee xaaladda ay ku nooshahay qiyaas ka haysata, xaaladda ku habboon qiyaas ka haysata, khalqiga Ilaahay uumay ee koonka Ilaahay uu uumayna ka haysata indhergarad iyo fikir iyo si qoto dheer u fiirinaysa waxyaabaha Ilaahay uu sameeyey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Yani waxaa la rabaa inaad noqoto naf indhergarad ah oo xaaladda koonka fiirin kara, naftiisa fiirin kara, geela fiirin kara, badda fiirin kara, khalqiga Ilaahay siduu u kala bedelay luqadooda iyo dhaqankooda iyo habeen iyo maalin uu isu dhaafsiiyey fiirin kara, waa inaad noqoto. Nafafta aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah nafta la yidhaahdo doqonta, safiih, annafs asafiih, yani naf doqon ah oo aan garanaynin waxa ay habboon tahay inay samayso, aan garanaynin xaaladda ay ku dhex jirto waxa ugu habboon, aan garanaynin ficilkeeda maxaa u wanaagsan, qowlkeeda maxaa u wanaagsan, oraah ahaan maxaa u wanaagsan, ama labadaba u wanaagsan. Waad aragtay qofaad taqaano ama qofaad garanayso oon si un ula noolaatay oo markuu hadlayo hadal xun ku hadla, ficil markuu sameynaya ficil xun sameeya, oo dadka markay u cudurdaarayaan ay odhanayaan walaahi waa dabeecaddiisa oo sidaasuu isaga hadlaa ama sidaasayba dhaqankiisa tahay, xumaan ulama jeedo. Yacni Soomaalidu mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ammaan ula jeedaan ama cudurdaar ay ku raadinayaan, laakiin nafta safiiha la yidhaahdo ee doqontaa naf wanaagsan ma ahan. Qofka saxda waxaa la rabaa waxa qowlkaaga, hadalka afkaaga kasoo baxay inuu ku xisaabsan yahay, ficilka aad samaynayso uu ku xisaabsan yahay. Haddii aad isku wax mar wax samaynayso ama ficil iyo hadal wada samaynaysana waa inay ku xisaabsan yihiin. Sida darteed qofka naftiisa doqomaysanaya ama ficilada doqonka ah ku dhaqmaya lama ammaano lamana jeclo. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waayo qofku wuxuu gaarayaa inuu xataa dantiisa aqoon waayo. Waxay gaarsiinaysaa inuusan Ilaahay aaminin, waxay gaarsiinaysaa inuusan diinta ku dhaqmin, waxay gaarsiinaysaa inuusan waxa saxda ah uusan qaadanin oo uusan ku dhaqmin. Heerka kasii xuntaa waxaa weeye nafta la yidhaahdo nafta gardarrada u samaysan oo dulmiga jecel, nafsu dhaalima. Waxayba jeceshahay inay wax dulmiso, waxay jeceshahay xuduuddeeda inay dhaafto, waxay jeceshahay inay mar walba waxa loo diiday ay samayso, mararka qaarna ay nafteeda ku xadgudubto ama ay khalqiga Ilaahay uuma ku xadgudubto ama bulshada oo dhanba ay xadgudub ku samayso. Taana marka dambe way shallaysaa oo nolosheedana shilay baa u dambeeya. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih. Macna waxaa laga doonayaa qofka muslimka in waxyaabaha iska ilaalinaya inay tahay in naftiisu ay noqoto naf gardarrada jecel oo dulmiga jecel oo dadku inay isdulmiyaan xataa mararka qaar ku farxaysa. Waana waxyaabaha Ilaahay laga magangalo ee aan wanaagsanayn. Waxaa jirta naf la yidhaahdo nafta mar walba waxa macaan kale iska jeclaata, mar walba waxa fiican iska aada, mar walbana iska dhaanraac iska ah, nafsulmuraawida. Yacni wax unbay maantun iska doonanaysaa, damacaa maamula. Haddii shahwo u baahato shahwadii iska aadi, haddii hadal xun u baahato hadalka xun bay iska aadi. Mar walba wixii maskaxdeeda kusoo dhaca unbay hore ka aadaysaa. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Yacni waa wax aan wanaagsanayn wiilkii gurigaaga joogay ee maxaan ku irahdaa qurux inta ka fiiriso haweeneydaas ay rabtay ninkeeda inay khiyaanto, Nebi Yuusufna ay dembi geliso. Yani wax xun weeye qofku in wixii kusoo dhacaba uu hore ka samayn karo oo damac raac uu noqdo oo damaciisa uu iska maamulo. Waxaa kaloo la jeclay naftu inay fulay noqoto oo naf maanta oo dhan shakisan oo waswaasan oo cabsanaysa oo baqaysa inay noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa naftu inay noqoto naf waxa ay ku fikirayso ka fiirsata, haddii ay ku qanacdana samaysa, laakiin cabsida ku dhisan, malaha ku dhisan, shakiga ku dhisan lama jeclo. Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Yani naftaada waxaa la rabaa inaad cabsida badan iyo walwalka farada badan aad ka ilaaliso ee ku dhisan qiyaasta malaha ah ee aan ku dhisnayn xog sax ah ama macluumaad sax ah aan ku dhisnayn. Waxyaabaha aanan la jeclayn nafta waxaa ka mid a nafta la yidhaahdo nafta bakhiilka ah ee xoolaha jecel, ee inay wax baxaan ka baxaan diidan, ee waxa ay bixinaysa dhibsata, ee dadka inay wax siisa dhibsata, mararka qaar gaarsiisan xataa inay yani wax kasta oo wanaagsan inay wax ku bixiso diida, oo gacanteedu ay adag tahay oo gacan adag ay noqotay. Lamana jecla, Ilaahayna subxaana watacaala ma amaanin. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi. Xoolahan aad diideyso oo aadna bixiso diideyso, wax aad aduu naftaada u diiday waaye, sababtoo haddaa bixiso ajir baa ka heli lahayd, khayr baa ka heli lahayd, sumcad wanaagsan baad ummadda uga dhex heli lahayd. Waxaa kaloo ayadana la mida nafta la yidhaahdo annafs ashaxiixa, oo meesha kasii daran ah, oo bukhliga waxaa kasii dambeeya qofka inuuba sii jeclaado in yani xoolo jaceylkiisa inuu gaaro waa cudur. Markii bukhliga laftigiisa uu kugu sii noqdo cudur uu kugu sii noqdo. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan bukhligu waxaa weeye qofka jecel Inaysan waxba ka bixin. Shaxiixuna waa qofka dad waxayse siinaya dhibsanaya. Laba qof waxayse siinaysa hadduu arkayo, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, "Warkaa muxuu xoolihiisa ugu cayaaraya?" Sidaa darteed waxyaabaha Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay subxaana watacaala la weydiiso inuusan kugu ridin bay ka mid tahay nafta bakhaylka ah iyo nafta shaxiixa ah. Waxaa kaloo la necab yahay nafta la yidhaahdo annafs annaakitha, nafta jecelba ama uba samaysanba ballanta markay gelaysa inay kasii baxaysa, usii qorshaysan tahay, ama ballanta markay gelaysaba maskaxdeeda ku jirto inay wax sirayso, daacaddu ay ku yar tahay, ballanfulintu ay ku yar tahay. Waana dhaqamada uu Qur-aanka aad iyo aad u ceebeeyey bay ka mid tahay. Waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi, waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi. Sidaa darteed naftaanu haddii ay ku barto ballanfuryada oo waxyaabaha aadka iyo aad ceebta u ah, qofkana sharafka iyo maamuuska iyo suunadda iyo qiimaha uu bulshada ku dhex lahaa ka tirtirayo bay ka mid tahay. Waxaa la ammaanaa nafta la yidhaahdo annafsu almu'thira. Waa nafta wax deeqda ee marka koowaad waxay haysata raalli ku ah, waxa dadka haystana uusan damac uga jirin. Yacni saddex sifay leedahay naftan la yidhaahdo annafsu almu'thira. Waa nafta wax quurta. Marka koowaad waxa ay haysatay raalli ku tahay. Marka labaad dadka waxay haystaan damac ugama jiro. Marka saddexaadna waxay awood u leedahay waxa ugu yar oo ay haysato usoo haray inay bixiso. Waana darajooyinka ugu sarreeya oo marka la joogo waxbixinta la gaaro. Wayuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yani waxaa la rabaa waxa adiga mararka qaar u baahan tahay inaad bixin karto. Dadka yaqaana yani farqiga u dhexeeya deeqsinimada iyo iithaarka waxay yidhaahdaan deeqsinimadu waa waxa aad ka maaranto inaad bixiso, laakiin iithaarku waxa weeyaan waxa aad ka maarmin inaad qoorto. Yacni waxa aadan adiguba ka maarmaynin inaad sii bixin karto oo aad gaarsiin karto oo dhihi karto maanta intaasoo cuntaa baan haystaa ama 100-kan shilin baa igu haray, laakiin waan quuray, waa bixiyey. Laakiin deeqsinimadu waxay dhaheen waa waxa aad ka maaranto oo baahi degdega aadan u qabin inaad bixin karto. Nafta kaleo aadka loo ammaanay waa nafta la yidhaahdo annafs asawiya, nafta wanaagsan ee toosan ee isku hagaagsan ee kala garanaysa waxa xun iyo waxa dhowrsanaanta ah. Wanafsin wamaa sawaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waa nafta cadaaladda jecel, sinaanta jecel, miisaanka jecel, mar walba garanaysa waxa toosan ee ku habboon iyo waxa aan toosnayn ee aan naf ahaan iyo qof ahaan ku habboonayn. Nafta kale waxaa la yidhaahdaa waa nafta la yidhaahdo allawaama. Waa nafta mar walba annafs allawaama. Falaa uqsimu binnafsi allawaama. Yacni waa nafta iscanaananaysa, waxayna isku canaananaysaa waxay og tahay inay khayr ahayd baysan samaynin. Hadhowba waxay leedahay, wallaahi waxaas khayr bay ahaayeen, maxaan u sameyn waaye? Waa meesha laga dhiirigelinayo nafta in la baro inay naftu ahaato naf go-aanka ay gaarto ku dhaqmi karta, khayr hadday damacdana isla markiiba u dhaqaaqi karta. Nafta la ammaanay waa nafta la yidhaahdo nafta caadilka ah ee mar walba cadaaladda jecel oo bulshada oo dhan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala amray iyaduna qayb ka ah. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Yacni saa darteed waxaa la rabaa inaad barto naftaadu inay mar walba jeceshahay cadaaladda oo ay ku roonaanayso inay cadaaladda ka shaqayso. Sidaa darteed waxaa la rabaa diinta Islaamka marka la ilaalinayo oo la waardiyeynayo, waxyaabaha lagu waardiyeeyey waxaa ka mid a kow in aduu naftaada taqaano ciladaha ay leedahay, oo intaasoo nooc oo ciladaha oo naftu leedahay intaad daraasayso, naftaadana daraasayso, inaad ka ilaaliso oo aad ka waardiyeyso. Laba, waxaa lagaa rabaa inaad barto naftaada waxa wanaagsan haddaysan marka horeba u dhalanin oo dabeecad ahaan u lahayn, inaad ku qasabto inay qeybta wanaagsan oo nafta aan soo sheegnay inay yeelato. Waayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, waxay u baahan tahay kitaab hanuunsan oo ku hanuuninaya oo adiga ku ilaalinaya oo jidka toosan kugu aadinayo. Kama maarmayso, wayna u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay seeftii u gargaari lahayd ee kitaabkaas nolosha kusoo leexin lahayd ee quwad iyo xoog u noqon lahayd. Wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Rabbiba Waxidaad wada taqaaniin waxba kama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu wadnaa taxanaha aan uga hadli doono magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan sharaxaad faahfaahsan magacyada Ilaahay ka bixin doono. Waxaanu wadnaa inaan ka hormarino casharo aan u bixinay casharo horodhac ah, si hadhow ay dhuuxid iyo faham iyo weelaan badan aan u helno marka aan gudagalno sharaxaadda magacyada Ilaahay. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa waxaan u bixinay qofka bini aadamka ah xiriirka uu la leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay baryadiisa. Waayo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Waa ummad la rabo, loo abuuray, loo sameeyey inay noqoto ummadda dunida ugu, ummadihii soo maray oo dhan, ummadda ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sidaa darteed culimmadu waxay sheegeen, axaadiis badanna kusoo aroortay, in cibaadada asaasiyaadkeeda ama saldhigyadeedu ay ka mid tahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adducaau mukhu lcibaada. Waxay kaloo culimmadu sheegeen maqaamaadka ay leedahay cibaadadu kuwa ugu sarreeya inay ka mid yihiin baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo dhinacyo kala duwan ka eegay. Dhinacyada ay ka eegeen waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka laga reebo ducada, wax kasta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga baahdo nabiga la weydiinayay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejinayay, Ilaahayna wuxuu odhanayay: waxaad siisaa jawaabtaas. Yasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilah, wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adaa, wayasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr. Meeshaas culimmada waxay ku sheegeen marka inay jirto wax u dhexeeya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah oo la leeyahay dadka u sheeg, Ilaahayna uu Qur-aankiisa kusoo dejinayo. Laakiin markii ay timaaday, bay yidhaahdeen culimmadu, Ilaahay baryadiisa waa laga saaray qul, waxayna noqotay wax qofka iyo Ilaahay si toosa xiriir uu uga dhexeeyo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Culimmadu marka waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markii sida Ilaahay loo baryo uu ka jawaabayay wuxuu dhahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka ereyga cibaadii waa sharfid addoommadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfayo oo uu ku sifeynayo inay asaga addoommadiisa yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaalay fa innii qariib. Ma uusa odhanin addoommadeedu waa ii dhow yihiin, wuxuu yidhi addoommadeeda anigaa u dhow. Waxaa kaloo culimmadu ay aada uga hadleen qofku marka uu qalbigiisa waxaan Ilaahay ahayn uu ka saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu qalbigiisa geliyo, markaas waaye marka uu dareemayo in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhowaaday oo asaga Ilaahayna aysan cidina u dhexaynin. Sidaa darteed waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed ku sharfay, ku karaameeyey, waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay iyagu toos u baryaan, Ilaahayna uu u qiray inay addoommadiisii yihiin ayna usoo dhowaadeen. Ummaddii reer Bani Israa'iil oo ka mid ahayd ummadihii Ilaahay uu marka hore karaameeyey oo u fadiliyey, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, markay Ilaahay u baahdaan waxay odhan jireen: qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Sidaasoo kale ummaddii Nebi Ciise ilaa xawaariyiintii naxnu ansaarullaahi dhahayay, markay Ilaahay u baahdaan inay baryaan Nebi Ciise u imaanayeen, waxay odhanayeen: hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min assamaa? Markaasaa Nebi Ciisena Ilaahay u baryay oo ducadii uu Ilaahay u weydiinayay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed meeshaan dhexe waa laga saaray. Qof kasta oo muslima oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan wuxuu helay inuu Ilaahay toos asaga wax u weydiisan karo. Wasalu llaha min fadli udcuunii astajib lakum. Sidaa darteed ducadu waa shay loo furay inaad adiga awood u yeelato inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa u baryi karto, si toosa u tuugi karto, Ilaahayna isla markiiba uu ku siinayo jawaab. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ducada markaad Ilaahay ka barido oo wax weydiisato, saddex shay midkood, saddex shay unbaad helaysaa midkood. Marka koowaad, inuu Ilaahay ducadii wixii aad weydiisatay wax ka khayr badan kuugu bedelo, ama haddii Ilaahay sida uu koonka iyo sunanta dunida uu u aasaasay oo qadihiisu ku dhacay haddii ay waafaqsan tahay ducadaasna in lagu siiyo, haddii kalena in deganaasho, xasilooni maskaxdaada iyo qalbigaaga aad ducada laftigeeda aad ka hesho. Laakiin waxay yidhaahdeen qofka waxaa laga rabaa markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay uma baryootamaysid ama luqadaadu inaysan noqonin baa la rabaa sidii inaad Ilaahay wargelinayso ama sidii Ilaahay inaad duruuftaada u sheegayso. Waxaa la rabaa inaad u ekaato luqad baryootan ah oo isjilcin ah oo isdullayn ah oo ogolaasho ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu wax ku siin doono. Sidaa darteed waa inaad Ilaahay ku baridaa magacyadiisa kala duwan, hadba midka aad u baahan tahay inaad Ilaahay uga barido, oo ay ka mid tahay Alxayu Alqayuum, Duljalaali waalikraam, Allah. Yacni magac kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaad ku barido. Sidaa darteed magaca alismullaahi alacdam adigaa waxaa lagaa rabaa inaad Alxayu Alqayuum isticmaasho, adigaa lagaa rabaa Duljalaali walikraam inaad isticmaasho. Had walba magaca aad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isleedahay kanuu kaaga ajiibayaa inaad ku ceshato. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryayso oo aad Ilaahay isu dhiibayso inaad ka hormariso xusuustaadu inuu Ilaahay qalbigiisa uu soo galo.
Sidee Ilaahay lagu xusaa? Jirkaaga oo dhan ba Ilaahay inuu xusaa laga rabaa. Indhuhu waxay wax ku xusaan inay ilmeeyaan oo Ilaahay dartiis ay u ilmeeyaan. Dhaguhu waxay wax ku xusaan inay wax dhegaystaan oo wax khayrle ay dhegaystaan. Carabku wuxuu Ilaahay ku xusaa inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay inuu ammaano. Gacmahaaga waxay Ilaahay ku xusaayaan inaad wax ku dhiibto, inaad wax ku bixiso oo wax khayr ay gacmahaagu sameeyaan. Lugahaaguna waa inay u dadaalaan, cibaadada ku dadaalaan, khayrka ku dadaalaan, ummadda anfaceeda ku dadaalaan. Qalbigaagana waa inay laba shay gashaa: cabsida Ilaahay iyo rajada aad Ilaahay ka qabto, oo mar taasoo ka dhalanaysa marka adiga oo dhan inaad noqoto qof xus Ilaahay oo mar walba ku nool. Qur-aanka markaa u fiirsato, afar shay oo waxaa jirta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay akbar, wax weyn inay yihiin. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daa'imaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga wuxuu siiyey afar shay oo u gaar ah. Mid waxaa weeye inay joogtayn leedahay, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey dikrigu inuu yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay wax la weyneeyo, waladikrullaahi akbar. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey markaad adiga Ilaahay xasuusato, asagana inuu ku xasuusanayo, uu ku leeyahay xasuuso, anna waan ku xasuusanaya, fadkuruunii adkurkum. Waxay kaloo leedahay inaad badiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaanay, wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan Ilaahay afar shayba wuxuu ku magacaabay inay yihiin afar shayoo waaweyn. Midi waxaa weeye jannada, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Midda labaadoo wax weyn Ilaahay ku sheegay waxaa waaye cadaabta, walciyaadu billaah, wala cadaabu alaakhirati akbar. Midda saddexaadoo Ilaahay uu ku sheegay wax weyn inay yihiin waxaa waaye inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Runtiina waa wax weyn inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, waridwaanun min Allaahi akbar. Shayga afraadoo Ilaahay uu wax weyn ku sheegay waxaa waaye xuska Ilaahay, waladikrullaahi akbar. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay qofka bini aadamka ee uu abuuray in afkiisa iyo xusuustiisu mar walba ay ku jiraan. Sidaa darteed dadka culummadaah oo Ilaahay ku xiran oo la yidhahdo caarifiinta oo Ilaahay aada u yaqaano, qaarkood waxaa laga soo wariyaa hadal aad iyo aada u qiimo badan, aada u cajiib badan, laakiin marka hore aad ka naxayso. Nin culummadaas ka mid ahaa waxaa lagu yidhi, adiga Ilaahay, wuxuu yidhi, Ilaahay aniga maba xasuusto. Marka haddaad maqasho Ilaahay ma xasuusto, waxaa laga yaabaa inaad aada u naxdo. Maxaa dhacay markii la yidhina, wuxuu yidhi, aniga Ilaahay maba ilaababa. Marka macnaheedu waxay tahay inaadan marka horeba xusuustaadu haddaysan Ilaahay kaba bixin oo mar walba aad Ilaahay ku xiran tahay, mar walba aad Ilaahay xasuusan tahay, waxaad helaysaa jidkii wanaagsanaa oo aad magacyada Ilaahayna qalbigaaga ugu degi lahaayeen, magacyada Ilaahayna aad wax ku xusi lahayd oo aad ku wardin lahayd, Ilaahayna aad ku bari lahayd. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisaan dhimane. Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, Waxba kama.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaanu wadnaa taxanaha aan uga hadli doono magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan sharaxaad faahfaahsan magacyada Ilaahay ka bixin doono. Waxaanu wadnaa inaan ka hormarino casharo aan u bixinay casharo horodhac ah, si hadhow ay dhuuxid iyo faham iyo weelaan badan aan u helno marka aan gudagalno sharaxaadda magacyada Ilaahay. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa waxaan u bixinay qofka bini aadamka ah xiriirka uu la leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay baryadiisa. Waayo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa ummad la rabo, loo abuuray, loo sameeyey inay noqoto ummadda dunida ugu ummadihii soo maray oo dhan ummadda ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sidaa darteed culimmadu waxay sheegeen, axaadiis badanna kusoo aroortay, in cibaadada asaasiyaadkeeda ama saldhigyadeedu ay ka mid tahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adducaau mukhu lcibaada. Waxay kaloo culimmadu sheegeen maqaamaadka ay leedahay cibaadadu kuwa ugu sarreeya inay ka mid yihiin baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo dhinacyo kala duwan ka eegay. Dhinacyada ay ka eegeen waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka laga reebo ducada, wax kasta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga baahdo nabiga la weydiinayey, Ilaahay baa Qur-aan soo dejinayay. Ilaahayna wuxuu odhanayay: waxaad siisaa jawaabtaas. Yasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilah, wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adaa, wayasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr. Meeshaas culimmada waxay ku sheegeen marka inay jirto wax u dhexeeya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah oo la leeyahay dadka u sheeg, Ilaahayna uu Qur-aankiisa kusoo dejinayo. Laakiin markii ay timaaday bay yidhaahdeen culimmadu, Ilaahay baryadiisa waa laga saaray qul, waxayna noqotay wax qofka iyo Ilaahay si toosa xiriir uu uga dhexeeyo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Culimmadu marka waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markii sida Ilaahay loo baryo uu ka jawaabayay wuxuu dhahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka ereyga cibaadii waa sharfid addoommadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfayo oo uu ku sifeynayo inay asaga addoommadiisa yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaalay fa innii qariib. Ma uusa odhanin addoommadeedu waa ii dhow yihiin, wuxuu yidhi addoommadeeda aniga u dhow. Waxaa kaloo culimmadu ay aada uga hadleen qofku marka uu qalbigiisa waxaan Ilaahay ahayn uu ka saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu qalbigiisa geliyo, markaas waaye marka uu dareemayo in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhowaaday oo asaga Ilaahayna aysan cidina u dhexaynin. Sidaa darteed waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed ku sharfay, ku karaameeyey, waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay iyagu toos u baryaan, Ilaahayna uu u qiray inay addoommadiisii yihiin ayna usoo dhowaadeen. Ummaddii reer Bani Israa'iil oo ka mid ahayd ummadihii Ilaahay uu marka hore karaameeyey oo u fadiliyey, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, markay Ilaahay u baahdaan waxay odhan jireen: qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Sidaasoo kale ummaddii Nebi Ciise ilaa xawaariyiintii naxnu ansaarullaahi dhahayay, markay Ilaahay u baahdaan inay baryaan Nebi Ciise u imaanayeen, waxay odhanayeen: hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Markaasaa Nebi Ciisena Ilaahay u baryay oo ducadii uu Ilaahay u weydiinayay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed meeshaan dhexe waa laga saaray. Qof kasta oo muslima oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan wuxuu helay inuu Ilaahay toos asaga wax u weydiisan karo. Wasalu llaha min fadli udcuunii astajib lakum. Sidaa darteed ducadu waa shay loo furay inaad adiga awood u yeelato inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa u baryi karto, si toosa u tuugi karto, Ilaahayna isla markiiba uu ku siinayo jawaab. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ducada markaad Ilaahay ka barido oo wax weydiisato, saddex shay midkood, saddex shay unbaad helaysaa midkood. Marka koowaad, inuu Ilaahay ducadii wixii aad weydiisatay wax ka khayr badan kuugu bedelo, ama haddii Ilaahay sida uu koonka iyo sunanta dunida uu u aasaasay oo qadihiisu ku dhacay haddii ay waafaqsan tahay ducadaasna in lagu siiyo, haddii kalena in deganaasho, xasilooni maskaxdaada iyo qalbigaaga aad ducada laftigeeda aad ka hesho. Laakiin waxay yidhaahdeen qofka waxaa laga rabaa markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay uma baryootamaysid ama luqadaadu inaysan noqonin baa la rabaa sidii inaad Ilaahay wargelinayso ama sidii Ilaahay inaad duruuftaada u sheegayso. Waxaa la rabaa inaad u ekaato luqad baryootan ah oo isjilcin ah oo isdullayn ah.
Oo ogolaasho ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu wax ku siin doono. Sidaa darteed waa inaad Ilaahay ku baridaa magacyadiisa kala duwan, hadba midka aad u baahan tahay inaad Ilaahay uga barido, oo ay ka mid tahay Alxayu Alqayuum, Duljalaali Waalikraam, Allah. Yacni magac kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaad ku barido. Sidaa darteed magaca Alismullaahi Alacdam, adigaa waxaa lagaa rabaa inaad Alxayu Alqayuum isticmaasho, adigaa lagaa rabaa Duljalaali Walikraam inaad isticmaasho. Had walba magaca aad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isleedahay kanuu kaaga ajiibayaa inaad ku ceshato. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryayso oo aad Ilaahay isu dhiibayso inaad ka hormariso xusuustaadu inuu Ilaahay qalbigiisa uu soo galo. Sidee Ilaahay lagu xusaa? Jirkaaga oo dhanba Ilaahay inuu xusaa lagaa rabaa. Indhuhu waxay wax ku xusaan inay ilmeeyaan oo Ilaahay dartiisa ay u ilmeeyaan. Dhaguhu waxay wax ku xusaan inay wax dhegaystaan oo wax khayrle ay dhegaystaan. Carabku wuxuu Ilaahay ku xusaa inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay inuu ammaano. Gacmahaaga waxay Ilaahay ku xusaayaan inaad wax ku dhiibto, inaad wax ku bixiso oo wax khayr ay gacmahaagu sameeyaan. Lugahaaguna waa inay u dadaalaan, cibaadada ku dadaalaan, khayrka ku dadaalaan, ummadda anfaceeda ku dadaalaan. Qalbigaagana waa inay laba shay gashaa: cabsida Ilaahay iyo rajada aad Ilaahay ka qabto, oo taasoo ka dhalanaysa marka adiga oo dhan inaad noqoto qof xus Ilaahay oo mar walba ku nool. Qur-aanka markaa u fiirsato, afar shay oo waxaa jirta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay akbar, wax weyn inay yihiin. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daa'imaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga wuxuu siiyey afar shay oo u gaar ah. Mid waxaa weeye inay joogtayn leedahay, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey dikrigu inuu yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay wax la weyneeyo, waladikrullaahi akbar. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey markaad adiga Ilaahay xasuusato, asagana inuu ku xasuusanayo, uu ku leeyahay: "Xasuuso, anna waan ku xasuusanaya, fadkuruunii adkurkum." Waxay kaloo leedahay inaad badiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaanay, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan Ilaahay afar shayba wuxuu ku magacaabay inay yihiin afar shayoo waaweyn. Midi waxaa weeye jannada, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Midda labaadoo wax weyn Ilaahay ku sheegay waxaa waaye cadaabta, walciyaadu billaah, walacadaabu alaakhirati akbar. Midda saddexaadoo Ilaahay uu ku sheegay wax weyn leeyihiin waxaa waaye inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Runtiina waa wax weyn inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, waridwaanun min Allaahi akbar. Shayga afraadoo Ilaahay uu wax weyn ku sheegay waxaa waaye xuska Ilaahay, waladikrullaahi akbar. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay qofka bini aadamka ee uu abuuray in afkiisa iyo xusuustiisu mar walba ay ku jiraan. Sidaa darteed dadka culummadaah oo Ilaahay ku xiran oo la yidhahda caarifiinta oo Ilaahay aada u yaqaano, qaarkood waxaa laga soo wariyaa hadal aad iyo aada u qiimo badan, aada u cajiib badan, laakiin marka hore aad ka naxayso. Nin culummadaas ka mid ahaa waxaa lagu yidhi: "Adiga Ilaahay," wuxuu yidhi, "Ilaahay aniga maba xasuusto." Marka haddaad maqasho "Ilaahay ma xasuusto", waxaa laga yaabaa inaad aada u naxdo. Maxaa dhacay markii la yidhina, wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay maba ilaababa." Marka macnaheedu waxay tahay inaadan marka horeba xusuustaadu haddaysan Ilaahay kaba bixin oo mar walba aad Ilaahay ku xiran tahay, mar walba aad Ilaahay xasuusan tahay, waxaad helaysaa jidkii wanaagsanaa oo aad magacyada Ilaahayna qalbigaaga ugu degi lahaayeen, magacyada Ilaahayna aad wax ku xusi lahayd oo aad ku wardin lahayd, Ilaahayna aad ku bari lahayd. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Allah rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahe. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.